Aniga Al-Shabaab aabbahay dila, ma fahanteen? Mee god alla godkay galaa inaa ugu dabagalaan jeclaa. Dowladda sharafta leh oo maanta meeshaa nagu soo salaantay, wiilasheena macawisleyda, ciidamada duufaanta, waa mahadsan yihiin. Aniga Al-Shabaab aabbahay dila, ma fahanteen? Mee god alla godkay galaa inaa ugu dabagalaan jeclaa. Wiil gaal jecel iyo gabar gaal jecel, Soomaaliya oo dhan intii Shabaab godob ka gashan ha imaadaana, saasaan dhihi lahay. Gabdhaha waxaan uu baaqaa inay imaadaana meel walba meeshii ciidan joogo, macawisley joogto, gaal jecel ha imaadaana, makaraankooda ha ka qaataana, ha dagaaltamaana. Animago dib muu u socday Shabaab meeshoo galo in la galaa rabaa. Tanka waxyaaba badan ay geysteen, geel waa naga dhaceen, aabbahay soog miskiin oo ganacsanayo dukaan fadhi waa dileen. Maxay ahayd, intaasoo ciidan kusoo weerareen, wax arxay noo sameeyeen mal. Aabbahay xataa markay dileen xataa $7,000 nagala qaaday. Adeerkay waa dileen, walaalkay waa dileen, asxaan nooma falin Shabaab. Adi iska reebna marka Al-Shabaab meel aan iska saarana. Ani meel ma u socdi, meeshaa u aragtin igu dilo, waana iska celinana haddoo Ilaahay dhaha. Ciidamada duufaanta macawisleeda ka imaadaa, gabarta koowaad ana jooga ani waaye. Wixii gaal jecelo gabdhana ha soo socdaan, Kismaayo ha ka imaadaan, Beledweyne ha ka imaadaan, meelba ka imaadaan, is dhiirigeliyo, wiilasha garab siiya iyo wadankiina iyo dalkiina wax u qabsada. Maasha Allah, intaasaa idin dhihi lahay.